بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وخصوصا على حبيبه المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Dhammaan waad wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Yaxya Yuusuf Cumar oo nagala soo hadlay magaalada la yidhahdo Buffalo, New York. Allahuma laka alxamd, ilaah baa mahad iskale. Maanta insha Allahu tacala waxaan iska jeclaaday inaan dhowr arrimood aan, maxaan ku idhahday, nala sheergarayo, oo arrimaha waa aada iyo muhiim tahay, weliba khasuusan ragga inay ku sifoobaan laga rabo insha Allahu tacaala. Sifooyinka ay dumarku ay ku xoolanayaan, ay ku xoshaan ama ay jecel yihiin inuu zawjku noqdo wey insha Allahu tacaala. Waana 17 sifo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, aan rabaa inaan insha Allah maanta tii ugu horreysay, labadii ugu horreysay inaan yar qaadano, Ilahay idinkii, willahi tawfiiq. Marka walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajo, dembigeena Allaha dhaafo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad ku cibro qaadan doontaan, Ilahay idinkii, ragga weliba khusuusan aad ku dhaqmi doontaan, si ay dumarku ay waxa niyadooda ku jira, waxa qalbigooda ku jira wey. Nin walba ay rabto, gabadh walba ay rabto inuu ninkeedu noqdo sifadaas, sifooyinka inuu lahaado. 7 iyo sifin ayaan soo yar xulay insha Allahu tacaala. Ilahay jala wacala cilmiga yar buu Ilaahay siiyey iyo anigoo, maxaan ku idhahdaay, miskiinkaas soo ururiyey dhowr. Marka Ilahay idinkii insha Allahu tacaala dhowr iyo tobankaasi ayaan u bilaabaynaa maanta insha Allahu tacala. Dumarka Ilahay khayra siiye, ninka ay rajeynayaan inuu noqdo zawjkooda, gabadh walba waxaa ku hamidaa inay zawj yeesho. Marka insha Allahu tacaala maha intaasoo keliyaata, waxaan rabeynaya insha Allahu tacala rajeynayaan 25 sifo ay ragguna ay rabaan, ay ka rabaan qofta dumarka insha Allahu tacaala. Ayaan markaa insha Allah Ilahay idinkii markaan tan noo dhameeyo, ama insha Allahu tacaala tan gudaheeda xataa oo dhinaca kale insha Allahu tacala ka bilaabi doonaa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Walaalayaalow, sifada ugu horeysa ay qofta dumarka ay ka rabto ninku inuu noqdo waa sifade? Walaale, waa sifo Ilaahay jala wacala oo qofka bani aadamkaba sidiisaba ka rabo. Aayaddii Ilaahay jala wacala aan akhriyey ee Ilaahay jala wacala nagu akhriyay, aayaddaasi haddaad la socotaan, labada qof markay isguursanayaan, ninka ragga markuu gabadha doono kadib maalinta nikaaxa, aayadaha u xalaaleynaya ee lagu xalaaleynayo inuu noqdo zawjkeeda wey. Aayad ugu horeysa lagu akriyo waa sifada ugu horeysa lagu akriyo, sifata taqwa, Ilahay ka cabsi. Sifada la yidhahdo Ilaahay ka cabsi inuu lahaado. Maxaa looga dan leeyahay Ilahay ka cabsi? Midda ugu horeysa horta midaan nii sheego, Allahna waafajiyo dhammaanteen, anigii adigaba. Ragga maalintii gabadhan loogu darayey ee gabadha ammaanada aan soo qaadnay, aan rabnay, ee gabadha aan weydiisanay, ee layidhi sheekh baa idiin akhriyayo kuu xalaaleynay layidhi, haddaad si fiican u dhegaysanaysa aayadda Qur-aanka lagu akhriyay: yaa ayuha aladiina aamanu, dadka rumeeyo, ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, si dhab uga baqa, walaa tamuutunna, mana dhimanaysaan. Haddaad Ilaahay ka baqdaan ma dhimanaysaan, ilaa haddii aad dhimanaysaan waxaad ku dhimanaysaan Islaam. Ilahay na waafajiyo inaan Islaamka ku dhimano oonu kusoo toosno Ilahay idinki biidni Illahi taala, oo kelmadeena ugu dambaysa ay noqoto laa ilaha illa Allah. Marka walaalow, khayr Allahna waafajiye. Taqwada Ilaahay maxaa ka dhiganta? Axaadiidta Ilaahay jala wacalaa, aayadaha Qur-aanka Ilaahay taqwada ku sheegay badi, axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilahay nabigeenu sheegana calayhi salatu wasalaam waa badanta. Xataa ugu dambaysi wuxuu yihi Nebigu calayhi salatu wasalaam, meesha taqwadu ay ku jirto: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. War taqwadu waa halkan, waa qalbiga wey, waa qalbiga. Bixasbi imri'in min ashari, inuu qofka, maxaan ku idhahdaa, waxa ugu yar oo shar uu ku fikiro, an yaxqira akhaahu lmuslim, qofka walaalkiiyo muslimka inuu hoos u dhigo, oy ugu horeyso qofta zawjada. Taqwadana marka waxa loo rabaa waxa weeye, walaalow, tawfiiqda Allahna waafajiyo, waxa u rabto waxa weeye nin Ilaahay ka baqay. Taqwada waxa weeye Ilaahay ka cabsi inuu lahaado. Gabadh walba way ku hamidaa inay hesho zawj Ilaahay ka baqaya, yuuna ka baqin hooyadii, yuuna ka baqin aabihii, yuuna ka baqin dadka, bes ilaalinaya. Maxaa loogu akriyayaa? Maxaa loogu akriyayaa qofka ninka ragga ah? Gabadhii ammaanadii waan kuu dhiibnay, waad ku cidlootay afar gidaar dhexdooda, qol gudihiisa oon cid kale kula joogin, uu Ilaahay kuu jeedo, oo qoftii lagugu keenay, sidaad rabtaad ka yeeli kartaa, laakiin Ilaahay kaga baq.
Marka gabadh walba waxay ku fikirtaa, ay ku hamidaa inay hesho mid Ilaahay ka baqay. Maxaa Ilaahay kaga baqaya? Waxaa Ilaahay kaga baqaya xaqeedii xuquuqdeedu ilaalinayaa wey. Adag waxa dhammaatay sheekada, xaqeedii xuquuqdeeda wuu ilaalinayaa, kuma xadgudbayo wey hadalku. Marka gabadh walba ma rabto nin ku xadgudbo xaqeeda. Sida bani aadamku nin walba wuxuu rabaa xaqiisa inuu ka qaato qofka kale. Xaq iyo xuquuq baa laisku leeyahay. Xaqa iyo xuquuqa laisku leeyahayna waxaa ka mid a ninka ragga ah uu leeyahay xaq iyo xuquuqda. Waxa weye xaqa ay ku leedahay waxa waa laba arrimood. Labada arrimoodna waxa weeye waa nafaqada iyo meherka iyo xusna akhlaaqda wanaagsan uu kula dhaqmo. Waa tii labaad hadda iska jiro. Mawduucaas insha Allahu tacala meel kale kaga hadli doonaa labadaas ay xaqa ku leedahay. Laakiin halkan maanta waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala sifada ay gabadha ay ku xulanaysa ninka ragga inuu ogaado. Walaalow, gabadh walba, weliba ahluliimaanka bidaadka, gabadh walba waxay rajaynaysaa, ay rabtaa maalinta mid sidaas gacanta loo geliyo ninkaasi inuu yahay nin Ilaahay ka baqay. Taqwaduna maxay tahay? Taqwaduna waxa waye Ilaahay ka cabsi inaad arkaysid oo kale. Nabigeena suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiskii dheeraa Cumar ibn Khadaab wariyey, wuxuu yihi: baynamaa naxnu, anagoo fadhina buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, naxnu juluusin, aan fadhino, hareerahaan ka fadhino nabigeena suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, id iطalaca caleyhi, nin baa u yimi dhalinyar. Maxaan waxaan timihiisu madow yahay, bimacnaa waa nin, maxaan ku idhahdaa, aan nin weyn ahayn, timihiisu waa madow yahay, dharkiisuna waa cad yahay. Xadiisku waa dheer yahay nima dheer, laakiin waxaan rabaa inaan qaybta ka qaato oo ah nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiiyey: akhbirnii can lislaam, islaamka waxay ga sheegay. Islaamka u sheegay inay shan tahay. Akhbirnii can iimaan, iimaanka inay lix tahay. Kadib buu ku yidhi: akhbirnii can alixsaan. Waa arrinka labaad aan rabo inaan insha Allahu tacaala inaan maxaan ku idhahday sifadaasi, labadaas sifo ayay qofta dumarka ay mid walba hamiyada. Waateen sifada labaadi waxaa weeye, walaalow, khayr Allahna waafajiye. Sifada u horeysa waxaad weydi an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay caabudid si waxaad arkaysid oo kale. Fain lam takun taraahu, haddaan adigu u jeedin, Ilaahay waa kuu jeedaa, Ilaahay waa ku arkaya. Gabadhaas Ilaahay jala wacalaa ammaanadaas lagu dhiibay, Ilaahay kaga baq. Gabadh walba waxay rabtaa nin ammaanada loo dhiibay gebigeeda, gabadh buuxda oo la daryeeli jiray, oo loo naxariisan jiray, oo la maxaan ku dhahday, oo la jeclaan jiray, oo lagu kalsoonaa, oo wax walba wanaagoo dhan reerkooda ay ku helaysay. Maalintii laguu soo wareejiyey lilmaa ka timi. Waxay uga timi lilmadu, waxay garan laadahay qofkan ma heli doonaa hooyaday jaceylka ay jeclayd, aabbahay jaceylkuu jeclaa, walaalkay jaceylkuu jeclaa, ciddii meeshii aan ku noolaa intii laysoo korinayo jaceylkii lay jeclaa, daryeelkii lay daryeelay, ma ka heli karaa ninkan iminka maanta aan u gacan galay? Falidalik waxay rabtaa markaa qabadha, waxay rabtaa mar walba, waxay rabtaa nin Ilaahay ka baqaya. Allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. Falidalik waxay dalbanaysaa waxa weeye, walaalow, khayr Allah ku siiye, inaad ahaatid saaxibu taqwa. Xasan ibni Cali radi Allahu tacaala canhu ayaa laga wariyey, waxaa la yidhi: man tusawiju bintaka, bintaga ay gabadhaada iyaad u dhisaytaa baa la yidhi. Qaala: attaqiyu, ninka Ilaahay ka baqaya. Allahu akbar, ninka Ilaahay ka baqaya buu yidhi, attaqiy. Markaasaa la yidhi: lima? Qiila limaada, maxaa dhacday baad adigu attaqiya ugu dhisa? Wuxuu yidhi: in axabahaa, haddii uu jeclaado, akramahaa, si fiican buu u karaamaynaya, si fiican buu wanaajinayaa. Wa in abqadahaa, hadday nacdin ay qalbigiisa soo gashan ou nacana, laa yadlimuhaa, xaqa Ilaahay buu ilaalinaya ay ku leedahay, dulmi ma dulmiyo, wuxuu iska ilaalinaya inuu dulmiyo. Falidalik walaalow, waxaa naga rabaa rag haddaan nahay inaan u horeysa bal Ilaahay jala wacalaa aanu Ilaahay ka baqno. Taasaa markaa waxay gabadh walba ay ku hamidaa nin Ilaahay ka baqayo, xaqeedii xuquuqeeda ilaalinaya ayaa ay ka rabtaa. Sifada labaad ay naga rabaan waa maxay? Ay dumarku rabaan inuu qofku noqdo sifat nin khayrka u jecel reerkiisa. Khayrku waxa weeye, khayr waxa marka la fasirayo, khayr lagu fasirayo diinta, maxaa lagu fasiraya? Waxaa lagu fasiraya khayrku inuu yahay khayrkii, maxaan ku idhahdaye, daacada, wanaagga Ilaahay jala wacala. Khayrkii khayrna waxaa loo yaqaanaa khayrka nafaqada xoolaha, inuu wax ka siiyo, inuu dad, maxaan ku idhahdaa, kalsoonina siiyo, inuu u bandhigo, inuu mar walba waxay soo galay wixii baxaya si ay ula maamusho inuu u bandhigo. Khayr nin raba oo khayr u jecel reerkiisa, labadaas sifo ayaan maanta insha Allahu tacaala, waana 17 sifo ayaan rabaa ragga, arrimaha ragga, maxaan ku idhahdaa, soo kusoo lagu soo xusho.
Ay gabadh walba ay ku hamido inuu odaygeedu noqdo. Marka sifadaas waxa weeye, walaalo, tawfiiqda Allahna waafajiye, wanaag inuu u jecel yahay mar walba, inuu u fikiro. Wuxuu uga fikiraa mar walba inaan reerkayga sideen u dhaqaa, reerkayga seen u ilaaliyaa, reerkayga seen u jeclaadaa, reerkayga seen u daryeelaa, reerkayga seen u kalsoonaadaa, reerkayga seen u wanaajiyaa, reerkayga maxaan ku dhaha. Intaas kaasoo kale inaan anigii adigoo noqono ayay gabadh walba ay ku hamidaan. Gabadh walba, tan wadaada iyo tan kaleba, gabadh walba waxay ku hamidaa nin ilaaliya oo mar walba ilaaliya, yay dhicin, ha dhicin, ha kufin tahay. Walaal, marka la leeyahay Ilaahay ka cabsidu waxa weeye, Ilaahay ka cabsidu waxa weeye, walaalow, nin hamigiisu uu yahay mar walba uu tallaabada walba u qaaday: Ilaahay muxuu odhanay haddaan gabadhan sidaa yeelo? Ilaahay muxuu odhanay haddaan gabadhan haddaan xumeeyo? Ilaahay muxuu odhanay haddaan gabadhan daryeeli waayo? Ilaahay maxaa u odhanay haddaan jeclaan waayo? Ilaahay muxuu odhan doonaa haddaan kalgaceel tusi waayo? Ilaahay muxuu odhan doonaa haddaan ixtiraami waayo? Walaalow, tawfiiqda Allahna waafaji. Marka gabadh walba, qof walba oo dumar ah waxay ku hamiyeeda, ha yaraato ha weynaato, labadaas sifo ayaan maanta insha Allahu tacala idiin siinaya. Ilahay idankii way iska dheertay, mawduuc iska dheer, laakiin maadaama ay tahay YouTube, insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan kusoo koobo intaas. Ma aqaanin sida, maxaan ku idhahdaa, video dhaadheer loo geliya, laakiin intaasaan jecelahay inaan insha Allahu tacaala niigu ballan qaaday biidni Illahi tacaala. Waana noo soo socdaa insha Allahu tacaala 15 sifo oo kale oo soo socota. Labadaas sifa insha Allahu tacaala inaan bal haddii Ilahay yidhahdo gabadh walba ay ku hamidaa inuu odaygeedu noqdo, bal aan ku dadaalo dhammaanteen inaan labadaas sifo. Labadaas sifona waxa weeye sifada taqwa. Ilaahay ha nasiibo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa habeen walba. Nabigeena calayhi salaatu salaam mar walba ducooyinkiisa waxaa ka mid ah: "Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina." Ilaahay waxaan kaa baryaynaa hanuunta, watuqa ila Ilaahay ka cabsi, walcifaafa walcafaafa, cafya cafyada, walghina iyo ghinat nafsi. Markaa waxa taa intaasuu karyi jiray nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aada iyo aad ayaa markuu hadlayo, markuu, maxaan ku idhahdaa, uu sheegaya halkaasina wey waa qalbiga. Qalbigaas ayuu nabigu calayhi salaam ku sheegay taqwada. Attaqwa haahunaa goormuu ku sheegayna? Waa markuu sheegaya uu le: "Alaa ina fi ljasadi mudqa." War hooy, meesha jirhka xubin baa ku dhex jirta buu yidhi. Xubintaasa waxa weeye hadday wanaagsanaatana jidhka oo dhan ba wanaagsanaanaya, hadday xumaatana jidhka oo dhan ba xumaanaya. Alaa wahiya alqalb buu yidhi. Taasi waa qalbiga wey. Jaceyl iyo kalgaceyl iyo kalsooni iyo waxaan oo dhanba waa wax nooca ma waa shucuur, waxaana weeye waa dareen qalbiga ka soo baxa. Gabadhuna, walaalo, xoolo badan ma rabta ee saa dadka ragga qaarkood aaminsan yihiin. Ragga qaarkood waxay aaminsan yihiin dumarka waxa qanciyo oo keliya ta waa xoolo haddii la siiyo. Walaalo, imisa xoolo haysato waa maanta.